Haye, marka ninkan naag buu qabay, naagta gabadhaa qabtay ay ahayd ninka la yidhaahdo sayidka.
Ah, gabarh bay ahayd, Sacad Muuse ahayd.
Sacad Muuse ay ahayd. Xaggee isku barteen gabadhaas?
Wallahi Hargeysaa markii hore joogi jiray.
Meeqa Hargeysa soo joogta?
Wallahi ilaa 7 sano, laakiin waa bixi jiray, waa soo geli jiray, waa bixi jiray, waa soo geli jiray, waayo waa dhaxalka aabbuun buu ahaa. Berigii dowladdii hore Siyaad Barre gebigeed ba Soomaaliya ahaan jirtay, waxaana awowgay baa lahaan jiray, ma garatay?
Waaya.
Marka inna waxay ku taallaa Hargeysa, inna waxay ku taallaa halkan bay ku taallaa, Xamar bay ku taallaa.
Meeqa cunuga ku aabbaha kula u dhalay?
Aabbahay waxaan nahay adigu ilaa 10 baa nahay.
10-ka may wada nool mise waa dhinteen qaarkood?
Ya, way nool yihiin, way nool yihiin.
Marka 10-ku ma xaggee wada joogaan? 10-ka xaggee kala joogaan?
Gebigoodaba Qatar bay joogaan.
Qadaray joogaan. Marka ma kusoo wakiisheen? Maxaa hortaagan marka inaad dhaxalkan samayso?
Hargeysa markiiba wallahi 7 sana ku jiray, buuq iyo rabshad iyo saddex jeer bay doonayeen inay dilaan dadi, waayo waxaan dee aabbaha ilmaadeeradii bay isku haysteen, aniga edda labaad bay noqonayaan iyo adeer labaad bay noqonayaan. Laastigii wixii yacni waa problem buu galay, mashaakil buu galay, sheekadii way dheeraatay, waa guulaystay, haddana maxkamadda sare la geeyey, haddana dib baa loo soo celiyey, haddana maxkamad sare la geeyey. Markii dambena meeshii waali bay noqotay. Aduu calaa kulli xaal waa iskaga yimi. Markii kale dhaxalkan kalaa soo doonay, wakaalad kale muxuu soo diray, halkan baa yimi. Halkan anigoo jooga gabadhii hore soo wacday, waxay ku tiri muxuu Maqdisho maxaa ka doontay caynka, waxay ku dhaxalkii waalidka u tegay, waxay ku tiri ambay fur ambaa ku yimaado. Laba wiilna way dhashay, laba cunugna way dhashay.
Haye.
Mid 3 sano iyo mid 8 bilood. Haye baa ku uri kaale, waa ii timi halkan Maqdisho. Markay soo degtay xaafad baa dejiyey, gurigii baa goglay, lacag yar waa iska hayay. Marka adigu markii dambena rabshad iyo buuq bay igu samaysay, halkaasba rabshad iyo buuq bay igu samayn jirtay.
Haye.
Oo gabadha hooyada sodohda ayaa khaatiyaan ka taagan oo kolba isku keendaraysay, isku keendaraysay. Sababtuna waxa weeyaan yacni lacag bay ku dilayeen, yani waxa weeyaan aniga qabta hooyadeena biil weye oo wax sii. Fa wallahi yani qofku markuu wax awoodi karo waxbuu bixin karaa, markaanu awoodi karin wax ma bixin karo. Yani mashaakil baa ku jiray wallahi Hargeysa.
Okay, Su-aalaan ku weydiinayaa oo baaristeeda ku saabsan, si sax iga jawaab. Ma qof baa jira jooga Hargeysa oo lacag $8,000 kugu leh?
$8,000? May.
Codkaaga ma maqlo.
May, may.
Maxaa waxaan ku idhi, qof miyaa jira Hargeysa jooga oo $8,000 kugu leh?
May, may.
Ma jiraa qof aad lacag ka soo qaadatay Hargeysa intaad joogto?
May wallaahi, asalkaba nambaradaydii labadii nambarba waxa haysay gabadhaasa haysay, gabadhii horeaba haysay.
Marka cid lacag kugula ma jirto?
Midna wuxuu Maxay?
Cid xoola kugula ma jirto?
May, may, may.
Waaya. Marka
Asalka anigu marka lacag aniga Qatar iga iman jirtay, waxay iga iman jirtay gabadhaydii hore igu soo dhici jirtay.
Haye.
Gabadhaydii hore ayay maxaa lacagta ugu soo dhici jirtay. Lacag aniga markay soo dhacdo waxay ku shubi jiray accountkeeda iyo mar magaceeda ku soo dhici jirtay.
Haye.
Laakiin last time labadii nambar iyadaa haysatay.
Daahir Aabiis wuu nool yahay, yuu dhaxlayaa ninka aabihi wuu nool yahay, yaa la dhaxlayaa?
Ma noola. Aabihii ma noola.
Wuu nool yahay, wuuna xanuunsan yahay dhahay.
Aabbaha ma xanuunsan yahay?
Aha, wuu nool yahay, xanuunsanay, haa.
Marka see loo dhaxli karaa dee hadduu aabbaha nool yahay xoolahaas iskale?
Maya, dhaxal, maya, dhaxal maaha, isagaa wixiisii soo dirtay waalidka.
Uu soo wakiishay.
Haa, si fiican.
Marka Xamar maxaa idinku yaalla?
Xamar waxaa yaala halkan, maxaa la oranayay, Casablora, Casablora.
Kasba Bilaar.
Casablar, Casablar meesha magaceeda garan waayo, Casablar. Halka waxaa yaala laba istoodha yaala iyo guri baa yaala qadiima ku yaala meesha, wuu xayirani.
Haye, dukumentigiis ma haysaa?
Ha, maxay?
Dukumentigiisi, sabarloogihiisi.
Waxa hayaa sawirkii meeshuu ku yaala haya iyo documentkiina wixiina de waa la soo diri karaa, waalidku wuu soo diri karaa.
Marka waalidkaa haysta dukumentiga waa haysta, sax waa dukumentigiisa originalka waalidkaa haysta.
Ha, ayuu haystaa. Kuwan kalena idda labaad iyo adeer labaadna waraaqay samaysteen, beri horaa ayay samaysteen.
Haye.
Oo sheekada waxa weeye, aniga awowgay lahaa u naxariisto, laba nin baa la dhashay awowaa. Awowgay markuu dhintay labadaa nin baa haystay ee walaalaha u ah. Mid baa dhintay, mid baa soo hadhay, kii kalena uu dhintay. Markii dambena wixii ku soo hadheen edda labaad iyo adeer labaad. Marka aabbahayo kuwani way ka maqnaayeen ilaa adigu 25 sano, 30 sano waxaan bay ka maqnaayeen, ma garat? Marka iyakii baa wixii hayey.
Marka iyaguna waxay ku leeyihiin wixii anakaa le inikuma lihidaan.
Ha.
Marka beeraa jira Janaale ku yaalo, muuska iyo cambaha iyo waxyaalahaasi ka baxaan. Beerihiina waxay sameeyeen laba ceel bay ka qodeen oo qolo muxuu habaryanuso ay muxuu ay ceelashii ka iibiyeen. Midkiiba waxay ku iibiyeen $150,000 bay ku iibiyeen. Meeshan Halwadaagna dhul weyn baa jiray, nin bay ka kireeyeen dhulkii, ninkiina fooq buu ka dhistay, bishii lacag bay ka qaataan. Markii dambena maxkamaddii baa xayirtay. Dowladdii hore muxuu dowladdii Farmaajo ayaa malay amba Xasan Sheekh ayaa xayirtay, oo waxaa la yidhi marka la isku laayay meeshii gebigiina wada yimaado mooyaan wax la qaybinaya meesha ma jirto.
Haye.
Marka sheekadii saasaa meeshii dhibaatadaasa ka jirta.
Ha ha ha.
Marka Daahir, dhaxalka aabiis miya mase awowiis? Waa saa u fahan. Ma dhaxalka aabiisa mase kii awowiis?
Waa kii awowiis waay.
Way Awowgii aabbahay aabihiis maale.
Ah, okay. Okay.
Aabbahay aabihiis maale.
Ha, waayahay. Marka hadda lacagaa laydin aruurinaa. Hadda already meeshaan dhowr kun oo dollaraada kugu jirta, 600,000.
Insha Allah.
600,000 mise noqonaysaa adigu dhowr boqoloo kun, dhowr kun oo dollar kugu jirta.
Waa iska 2000 weeyaan, 2000, 2000 iyo xoogaa.
Maya, 2000 ka badan taha.
Waa dhaafaysaa.
Ha, way dhaafaysaa. Marka waxaan rabaa marka inaan ogaado lacagta maxaad ku qabanaysaan gabadha
Wallah horta anigu lacag anigu yani runta marka laga hadlo wax lacag anigu waxa ka fikiraya uun gabadheedaa sharafta leh soo dhaweysay ee xaaladeeda igu og ee dhibteeda igu og oo tay ku dhacday Muqdisho gudaheeda, gabadhaa hore qabay igu samaysay ee mashaakil igu samaysay ee xitaa heer ay gaadhin albaabadii iga soo xidhato oo dhibaatada geysay. Markii dambena gabadhii waa furay, laba caruur ay haysaa, waa garaacaya telefoon, labadii caruura xitaa ma rabto inay tusto. Xitaa heer bay gaadhay kulaada muxuu anigii muy furin, meher muy siinin. Xitaa waxaasoo dhan wuxuu ka yahay maseerka inantani aragtay. Inantani way soo dhaweysay, baahi bay ku qaadatay, anigu waxba haysan bay u qaadatay, gurigoodaa degay, familigooday soo dhaweeyey, $30 lacag ayaa bixiyey. Dhibkaasoo dhan baa soo maray. Anigu lacag waxaa ka fikiran gabadheedaa sharafta leh inaan wax u furo, meel dejiyo, dhaqaaleeyo, soo dhaweeyo ayuunbaa Ilaahay ka rajeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican aad samaysa.
Ayuunbaa Ilaahay ka rajeynaya. Wax lacag wallahi anigu ka fikir inaan jirin, inaa iyada madaxeeda kor u qaada ayaa wallahi jecel. Waa sharafteyda, waa cisigaygi wey.
Ah. Maya wallahi waxaa dhacday arrin adagay ahayd adigoo joogta Muqdisho oo gaajoonaya oo albaabka lagaa soo xirtay oon dal iyo dad iyo qofna aqoon haday ku soo dhaweysay.
Haa Daahir, maanta gurigii aa ka soo raraayay cidda deriska ay sheegeen, waxay dhaheen wiilkan jaranjarada banaanku seexa jiray oo xatee muxuu ahay biyo wasaqaa lagu shubi jiray oo indhaha laga candhuufi jiray, oo anaka xatee jaranjarada banaanka intaan kasoo xareeno markii gudaha ganjeelka weyn lasoo galo, jaranjarada kaloo guryaha kor loo baxaayo meesha hoose seexa jiray, ilaa xaasinimo heera ka gaartay albaabka banaanka waay way xiri jirtay. Asaa dadka deriska oo dabaqa la degan markay soo degaan waxay leeyihiin dad la qabo marwooyin waa nin oo ajaanib ah, qof soo xariisanaya ma jiro. Waxay dhihi jireen kaale jaranjaradan kale hoosteed iska seexo. Xamarne hal guri intuu tago oo maanta albaab uu gargaraaco uu yaqaano ma jirto. Hal guri ma jirto Xamar uu maanta intuu yaqaano wiilkaas uu gargaraaco dhihi karo.
Laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuulullah.
Xataa saaxiibaa ku leeyahay, xataa wiil saaxiib ah ma qabo Maxamed oo caawa hadaa banaankaas u bixiyo uu la soo seexanayo ma qabo.
Ilaahow, Ilaahow Rabbiyow dhulka hanala goyn. Ilaahow Rabbiyow dhulka hanala goyn. Ilaahow Rabbiyow dhulka hanala goynin. Ah.
Walaa Daahir oo qalbigeena dhaqaaqay xaalad adag oo ninkan dhalinyarada u dulqaato walaahi oo qof bini'aadan uusan u dulqaadan karin.
Naha nin reesha Isaaqa oo saa u mutacalima ayaa Xamar seexanaya jaranjarta ya.
Jaamacad buu ka baxay. Jaamacadda maxaa soo baratay, saaxiib? Jaamacadda maxaa baratay?
Lacagtii bay ka qaadatay 10,000 oo meelay ka qaadatay.
Ninkan luuqado badan oo yaqaanaa lagu dhaaniyo Daahiraan isku
Luqad
Lacagihii hore
raadinayaan.
luqad is nothing. Waxbuu soo bartay ninkan Pakistan wuxuu soo bartay inaan ogaado.
banaankana oo
Takhasuskaaga muxuu yahay?
Maxay?
Graduationkaaga muxuu yahay takhasuskaaga?
Takhasuska.
Wallahi waxaa dhigtay hadda sportsiga iyo riyaadda waxyaalahaasaa soo dhigtay. Marka anigu dee kubadda cagtana waa ciyaari jiray, dadkana waa tababari kara kubadda cagta, xariifna waa ku han jiray.
Maasha Allah.
Wallaahi meeshaas niyow fiiri.
Caruurta yar waa tababari karaa. Anigu takhasuskayga waxa weeyaan qofka
Marka waxaad iga sheekaysaa, marka waxaad iga sheekaysaa.
Qofka Playerka kubadda waa soo saari kara qofka ciyaartooyda waa garanaya.
Okay, waxaad iga sheekaysaa, marka waxaad iga sheekaysaa marka ayaad meesha yartaa iska seexato oo gidaarka seexato, dadku deriska maxay ku dheheen?
Dadka deriska waxay dhahaan gurigaadaa kireeyay, gabadhaadaa qaba, albaabka maxay kaaga soo xidhanaysaa? Waxaa ku wallah waxay iga soo xidhanaysaa inan baa bartay, waa u sheegay inaa guursanayo, waana u sheegay. Marka way masiirtay
Ma intaanay baran ka hor.
Intaan adiga ka baran ka hor ayay ahayd. Waxaa ku iri maxaa inan baa maxaa bartay, inan baa guursanay, iyaduna inantii may arag. Maxaa dhacay baa tiri. Waxaa ku iri
Sug ada caadis kari albaabka markii lagaa soo xiro jiray adaani ma isnaqaani.
Dee maya.
Naagta markay banaanka ku seexi jirtay adaani ma isnaqaani.
Dee maya.
Marka maxaa warka iskugu daroosaa?
Maya, maxaa iskugu daraya? Waa iga soo xiran
Ma fahamsan af Soomaaligu faham, anaa fahansiinaya. May waxaan ka wadnaa.
Isagu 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 yarse xag yarse.
War
Soomaaliga ku adag abaayo ha fahm.
Ha isku dhicinina, ha isku dhicinina, ha isku dhicinina, xaaladda dejiya.
Maya, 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 iska daa, iska daa, deeq waxa maya.
Yar hadlo, yar hadlo.
Haye.
Yardaa hadle.
Haye.
Xorriyadda si yar hadle.
Haye, xorriyaddu ka hadal.
Xorriyad ma kaa qaaday?
Hay, xoogaha yar siya hadle, yar siya hadle, in yar waqti hadle.
Haye, hadal,
Anaa af Soomaaliga ma fahmi, yar siya hadle. Aabba waxaa jira kawdhe ma hadlaa?
Ha, Nawaal soo qabta korkeeda, Nawaal, haye.
Ha, aniga gabadha.
Nawaashii waaye.
Haye.
Hadal waa lagu maqlaaya, hadal walaal sida.
Ha, waxa dhacay muxuu aniga gabadha aniga waa iga xumeed. Markii dambena maxaa inantan baa isbaranay kawdhe, iyaduna may ogeyn inan isbaranay, iyaduna may ogeyn inan isbaranay. Kadibna maalmihii kadib guriga waa ka raagi jiray, ma iman jirin. Waxay ku oran jirtay xagaa tegaysa? Waxay ku wallahi inuu meelahaasa tagaa waa baxa. Iyadaa u tegi jiray, waa la soo hadli jiray, waa soo noqon jiray. Markii dambe maxay garatay inaan qof la hadlo. Kadib waxay gaadhay heerna albaabadii iga soo xidhato. Anigana waxay ku kalifay dhibaatada igu hayso waxyaalo badan oo yani nina naagtiisa ka dhexeeyo khusuusiya kawdhi aan laga hadli karin ayaa jirtay oo mashaakil baa jirtay. Dhibtaasoo dhan bay igu haysay, mashaakilkaasoo dhan bay igu haysay. Laastigii maalin bay igu tiri ilmahaaga waa sakaraad, maalin bay igu tiri ilmahaaga waa sakaraad, soo carar bay tiri. Aniguna meel baa u baxay, meel la yidhaahdo Abaya Dhaxan ayaa u baxay oo Khadiija raacay oo shirkad dalxiisay ka shaqeynaysay berigaas baranay oo way soo dhaweysay. Halkii baan ugu baxay, intaasoo kilomitir weeyaan. Waa soo noqday markii cishaayiga ahayd. Cishaayiga markaa soo noqday, guriga hortiisa bajaajka istaagay. Inantii aragtay, daaqadii bay furtay, inantii bay cayday, way soo caytantay. Inantiina wax juuqa may oran, bajaajka meesha ka dhaqaajiyey. Inan jaaro naga sarreeya maxaa ayaa soo degay, dhagax bay qaaday, aniga doonaysa inay ku dhifato, waxay ku dhacday inankii bay ku dhacday jaarkeena ahayn. Halkiiba meesha ka dhaqaaqay. Kadib baa guriga anu kusoo noqonayay 2, 3, 4 cisho. Orod tag bay kuleedahay gabadhii caynka ahayd, cay xun bay caytam jirtay, orod la seexo, orod tag. Waxaa ku inuu gabadha guriga mustaqbal baa ka dayaya.
Marka tan way ogola laba reer inaan yeelatid, taasaa diiday miyaa?
Maya, way masiirtay. Kadibna markii arkay xaaladan igu samaynayso, lacag bay igu lahayd, waa furay 10,000 oo doolarna lacagna way igu lahayd, waa siiyey kawdhe, waxeedii waa siiyey. Kadib aniga wax xalaaliya wax lacag aniga soo haray ma jirto. Kiradii guriga xitaa lagu yeeshay, tigidh maa u haynin, tigidh xitaa ma u haynin. Aa ku celiyo, lacag way haysatay, tigidhkii ma rabtana iska bixiso, ma doonaysana iska bixiso. Dad baa la hadlay, dad Maqdisho joogaa la hadlay, qaar baa lacagtii tigidhka ii soo ururiyey, tigidhkii baa loo soo jaray, tigidhkii baa muxuuha u dhiibnay kawdhe. Markii dambena haddana ogaan bay usii joogtay. Kadib bay muxuuha baxday. Marka go home Hargeysa lagu keenaya baxday. Kadibna waxay ku leedahay muxuuha aniga meher muy siin, wax muy siin, way soo caytamaysaa. Caruurteedii maxaa xaq u rahday tus. Marka u diro muxuuha $100, $130, 2, 3 cishay tusaysaa. Caruurtii ma rabta inay tusto. Waa xiiqay, waa daalay, caruurteedii xitaa waa jaray ina arko.
Telefonkeeda isoo diraysa, anaa la hadlaa iyada. Ilmaha waa la tusinaya hadda kadib. Iyada maxkamaddaa la keenayaa, maxkamaddaa la keenayaa iyadu hadday hadalka badiso, maxkamaddaa la keenayaa.
Waay Daahir, bareefad kula soo hadal, waa inaa wacnaa. Hadday diiddo waa inaa inta keennaa, kiiskaa lagu qaadaa.
Haa.
Sax.
Waxay ku qasban tahay in inta la keeno, ay ku qasban tahay iyadoo haddii ay diiddo ciyaalka inay ku tusto, maxkamaddaa looga yeerayaa. Haa sheekh.
Imka waxay taagan, iyadu waxay taagan tahay muxuu ahaa ciyaalkaaga biil u soo dir. Haddaa biil u soo dirtay ciyaalkaaga waa arkaysa, haddaa biil u soo diri weysid ma arkaysid.
Iyada xaggee joogtaa?
Gabadheeda Hargeysa joogta. Gabadheeda Khadiija ayaa markhaati ka ahayd.
Intaana xitaa ismehersan bay markhaati ka hortayda maxaa lacag u diray? Marka u diro haddana way caayaysay, haddana ma rabto carruurta inay tusto, haddana lacag kale haddaad diro mar keliya laba jeer bay tusisay.
Daahir, laakiin hadda ani ayada isla hadalnay habeen dhaweeda soo wactantay. Hadda waa tay iid ah ahayd, lacagay rabtay oo ilmaha ciidka dhar loogu gado. Marka ani toosaa la hadlay, waxaa ku dhahday Maxamed sidii hore maahan, naagu qabaa. Mida kale waxaan dhahay ilmahan labadiina waa wada dhasheen, Ilaahay ka xasaa ku dhahe abaayo, ninkaa nin weyn waaye, 42 jir waaye, maanta ilmo kale ma qabo, ilmihiisa tus. Marka waxay dhahday ilmihiisa daartii inaa tuso, waa inaa muxuu ahaaye biil meel ii saaraa. Okay, mas-uuliyaddaas anaa qaadaya ku dhahe, anaa hay mas-uuliyaddaas qaadayo oo bishii ama 100 ama 150 waxay noqoto anaa soo diraayo, laakiin adigana maalintii hal mar ilmihiisa tus. Hadda ani ayada saasaa ku heshiinay maalin dhaweed. Marka ani walaashiisa
Maasha Allah.
Daahiro, weydii Qadar inuu aado inuu rabay in kale iyo xornimo iyo waxyaala saasa. Hadda laftigeeda you never know. And bal weydii.
Ma hadeertaa dadka ayaga iska soo qoraa waxaas maahane Deeqow.
Marta inaa aabba ku dirno.
Ninkan waa fiican yahay xaaladiis.
Go back inaan ku dirno.
Ma horta waa la weydiiya, wax walba la iska hubsadaaye. Saaxiib, ma rabi Qadar in tigid lagu jiro? Anaa bixinaya haddaad inaa Qadar aadid tigid oo Qadar oo inaad kasoo shaqaysatid.
Wallahi Qatar waxa weeyaan gabadhayda anigu u wada arrin warqada u wada inay israacno Qatar tagno.
Dadka Oo aadaan Qadarba oo guurtaanba.
Qatar aadaama, ha, Qatar aadaama muxuu ahaa yani arrimaha muxuu ahaa wada, marka waqti yar bay qaadanaysaa.
Maxaa kuu diiday inaa aadid waqtigaa yar? Maxaa kugu xanibay? Maxaa rabtaa?
Maxaa adi reerka inaa kala wadi, Deeqow?
Ma lacag baa rabtaa?
See wax
Anuu xagga dhalad baaye, anuu xagga dhalad baaye, ma garatay?
Maya dee ninkan Daahiro dee maxaa ka qaldanaa? Si reer dhan oo isla joogo u dhowaya adinka kala taga, maxaa soo waxa wada Deeq asaga?
Ma wax walba waa la weydiiyaa iyada way
Maya dee adiga dee reer maa burburinaysaa mase wanaagaa ka talinaysaa?
War maya, hadda Deeqow waa ninkaa markhaati oo dadka ummadda hortooda ka caddeeyey in asoo dayacan ay gabadhan soo wadatay gurigooda la degan yahay, biilkooda ayaga la cuno.
Ninkan reerkiisa ku faraxsan dee ka leexo.
Maasha Allah, intaas qof loo suubi kara ma jiro. Gabadhan waa gabar goba saan dareemayno, waa gabar wanaagsan.
Horta hadalka idinka maba kala sugaysin Soomaalida.
Maskaxdan ku hadlay. Waxyaalo kala baaranaya, bal waxyaalo kala baaranaya.
Waxaa lagaa rabaa adig kaligaa inaad baxdo, maxaa ku diidanta oo aabbo tagto?
Ha.
Kaligaa intaa baxdo aabba ma aadi kartaa?
Waa aadi karaa, ha, laakiin anu gabadheeda kama tegayo, anuu kama tegayo.
Hadda maxaa kaa xayiran marka fahansii?
Waxa iga xayrman iyadiiba u wada arrin muwaafaqad baa la yidhahdaa, inaa warqad loo sameeyo, wax loo sameeyo, halkaa laga waafaqo, sida labadeena isku raacno oo tagno.
Haa, haddaa faham, haddaa faham, wax dhiba maa taas.
Intaa weeyaan.
Xagga ma guriga ku leedihin marka idinka?
Daahiro wuxuu rabaa inuu reerkiisa process u samaysto ayagoo isla socdaan ee aadaan xagga.
Ya.
Day Xagga ma guriga ku leedihin?
Ha, aabbaa degan, ha.
Ah, maasha Allah, friid ataa wallahi nin fiican waay.
Maya Daahirow, muhiimadda hadda su-aalihii dhan waa ogaanay niyahow, runta oo aa ka hadleynaa sooma Daahir? Reerkaasee TikTok kusoo galeen waa ogeen. Hadda maanta xaaladooda intii wax laga qaban karo waa laga qabtay. Abaayoy, aniga wiilka kula hadlaya wiil ceera ahay, gabar walaashiyaa tahay. Kumana fiicno noloshaada iyo mustaqbalkaaga in ay TikTok dhex taalo ama arrimo kaleeta iyo waxaas ay ku dhex jirtid. Wixii hore aa ku jirto aa samayso waa samaysay, wixii dhaca way dhaceen. Gabar reer lahaa tahay, wiilkaas wanaagsanaa haysataa, reerkaagasaa ku dhaqan leed, gurigaaga ku haysan leed, intaas ka fikir.
May, taas anaa xog ka gaaraya. Taas waxaa weeye haddaad lacag u baahan tahay anoo imaanaysiin waa laydin kabayaa. Haddaad bisha u baahan tihiin halkaan imaanay waa laydin kabayaa. Laakiin wixii hore ee dhaqan xumada ahaa ma jirto.
Daahir, laakiin hadda lacagta oo ay sheegtay ilaa 1000, 2000 ilaa meelahaas waay maho?
Haa.
2000 dukaan ma ii fureyso.
Marka hore 500 ku shaqaysanaysa, sax?
Haa.
5000, 2500 ku dar.
2500.
2500 hadaa 3000, 500 ku shaqaysanaysay, 2000 ku dartay. Waan la sii wadayaa, intaas kaliya ma aha, waa lagu sii garab qabanayaa. Macnaha ilaa $10,000 waa lagu gaarsiinaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad shaqaysato. Midda kale ee markii lasoo galo TikToka, sheekooyin kale iyo qisooyin kale iyo entertainment iyo qisadiina noloshiina ka sheeki kartiin, simple, laakiin macnaha xanxanaaqi iyo wixii ma jirayaan.
Haye.
Waa inay kaa muuqataa inaad ninkaada ka dambayso. Annaga dhaqan habagiraan nahay. Dhaqankeena waxaa weeye qofka noo yimaado si gobonnimo leh inuu nolol noolaado. Qofka gabadheennu waxaan rabnaa si gobonnimo leh inuu noolaato. Waa lagu kabayaa, xitaa dadkan hoos ula hadli doonaa, waa lagu soo kabayaa mar kasta, waa lagu kabayaa. Caawana waxaan isku dayaynaa in $5,000 lagu gaarsiiyo.
Geemka gariiqaan markuu dhammaado markaas baa xor la yahay, markaas u yeeri mar labaad soo celi geemka.
5,000 oo doolar caawa in lagu gaarsiiyo aan isku dayaynaa oo
Yow Deeqow, geebka aa ku sasta iska dhaaf, adine muud naga gal.
Dadkii ayaga asraadsanaya. Adiga ilmihii hore aa dhashay aawan, intee joogaan?
Anaa haysto.
Hooyo ma ku haysa?
Haa.
Ya?
Haa.
Shirkadda dalxiiska ka shaqayn jirtay maxaa uga tagtay?
Ninkan dartiisa.
Ha. Okay, adeeryaasha ima kugu qayliyeen markay arkeen waxaa jilaysiin?
Haa, xabsiyaa lii geeyey xatee.
Wallah?
Haa, waa lii xiray.
Meeqa maalmood soo xireed?
4 beri ay xireen.
Haye.
Waxay dhaheen anaka culamaa nahay, ceeraa naldaa, magac maa nooga ciyaaray, maxaa waxa samaynaysa?
Maalina waxaa tiri adeerkayaa soo hadlaaya, wax saasaa tiri, waa nin ma rabi, gurigan waa ka tegaa, waa le aan ku daawad adoo dhehis. Maalintaas barankii ahayd mise run ahay adeer uu ku dhaartay adeer?
Haa, runay ahayd, adeer u soo socda. Abti ahayd, abtigii waa.
Abtigaa muu ahaa?
Anaa adeer ani maba isnaqaanin abtiga, ana abtiyaashii iyo hooyadii ay soo korsadeen.
Maxaa cabsisaa uga cabsatay? Ma horu kugu garaaci jiray? Cabsida kaa muuqata argagax bay ahayde, mid cabsi keliya ma ahayn.
Niyo ninkan Daahirow de waa ka xishoonaynaa, si wanaagsan u hadlaa dee niyo.
Daahirow Niyow ka dhacda Deeqo waxaas Daahirow. Midda kale barnaamij kale waxaa jira xataa Idriisi ayaga dhex maray maysan is aqoona umaleynaa.
Deeqo, adiga dee qof dumar aad u sheekeysanaysaa dee maxaa kaa Dishuko waxa ii sug niyo Daahirow, ninkan dee Deeqa si akhyaarnimaha u hadla dee
Ha, Idris isma aqoon.
Inaa waxaa la weydiinaya waa su'aalo dhaba dadka
Ma ogtahay Idris Meebeen oo adeerkan yahay oo la hadli karin?
Nin adeerkee inuu yahay waa aqaane, marna nin abtigee inuu yahay waa aqaane. Idris meesha lagu haysto dhiiggaa shubi jire. Idris ani miyo ogyahay si dartiisa xatee Xamarweyne naag maalin caynayso aa gacan u qaaday. Arrinaa nin ceera inuu yahay moogtaa ninkaa caynaysa aad horteeda intaa ku caysid. Asagana markaa saas usoo galnay TikTok asoo xaaladeena ogaan waxba ogaanin oo weliba leefka loogu qoraayo gabadhaa caynaysid naaga ceera waa adeertaa waa maxaa ii galaan dee tahay waa naag dhaqan
Idris Beebo waaba kanaa waaba yimid be.
Wuu caadi igu socday, wuu caadi igu socday, wuu ii taantaaniyey, wuu ii kala tiriyey oo weliba inaa lii xiro
Deeq goosad laga tuur Idris Beebo kusoo bedel.
Deeq la tuuray.
ugu horeeya asaga ahaa.
Dadka dadkaanay taageertay cod ii tur yaa taageersantiin wallahi dadka hoose dhanay
No, anaa u degaya, anaa degaya, anaa busy ah.
Haye dhawaaq soo bedel, haye dhawaaq soo bedel.
Idaji.
Deeq waa qayliye wallaahi.
Hawiye uunsiga joojiye, haye.
Ubaxa ku soo celi.
Abti Idriiso ubax soo dirsa, abti soo cesho. Maya, wax walba adeeruu ku yahay inaa dul qaadataa la rabaa baay.
Adeerki marna adeer waa, marna abtigey waa. Ana horaa ushe ani mus hal mar anaa wax dhaha ma aragteen, hal mar afkeyga musoo kala qaadin ani.
Aba Daahiro. Aba Daahir.
Ha.
Abda horta ninka Idris Biban waxa kuu sheegaya mid baa kaaga sheegaya.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Ninku Ilaahay ninku abuuray ma gabadh buu la tirsadaa?
Maya.
Ma gabadh buu caayaa?
May.
Waaye.
Maya, sometimes waa la cayaa gabar markay saqajaannimo samaynayso waa la caynaa. Fiiri, annaga annaga dhaqanaan leenahay, fiiri, dhaqankaan leenahay kuu sheegaya, fiiri.
Waaye. Isaga xagga qabiilnimo ay iska xigaan. Waana maxaa in adeertii wuu caytamay, cay xun buu kusoo caytamay. Yacni maxaa aniguna waa caaye, aniguna waa caaye, aniguna waa caaye.
Laakiin midaan kuu sheegaa, ma ogtahay reerka aa ka qabto, sug, nin reerka aa ka qabto hadduu gabadha caayo wax ka sheego, aduu gabadh dhaqankeeda leeda dhiiggeeda ma lihid, uma jawaabi kartid. Nin cayra waaye dhaqanka saas waa, ogow dhaqanka wuxuu ku xirayaa weligaa gacalkaaga iska ilaali, gacalaa la dhahaa, gacalka lama caytamo.
Waaye, okay, waa kula socdaa, laakiin okay, anagu waxaa ku soconnaa diin mise waxaa ku soconnaa muxuu ahaa dhaqan?
Dhaqan iyo diinba tuwey.
Okay. Maxamed sal Allahu alayhi wasalam muxuu yidhi: man maata fi cirdihi wa sharafih wa maalih fainahu shahiid. Marka waa caradkayga sharafkaygii weeyaan, uma ogolaan karo nin caaya.
Haa, may taas waa sax, laakiin xoogaay waxaa dhib ka jira Annaga habargeena layihahdaa dad iska xoogaa iska adagaan nahay gabdhaha.
Ma ogolaan karo. Madaxay saarantihiin, madaxay saarantihiin, kiinina ugu weyn iyo kiinina ugu yarba madaxay saarantihiin. Laakiin
Annaga habargiirta xoogaa waa iska adag tahay.
Aye seed waa maasanta, Allah ku guuleeye.
Haa, midda kale annagu ma rabno inaa hal habeen baahato inaa agteena gaajo ku aragta, xitaa mas-uuliyadda dhabaan qaadaynaa. Ma rabno annaga waxyaabaas, waa necebnaa gabarteenna waa baahan iyo nin qabo baahan iyo waxaas iyo ilmaha abtuunoo baahan.
Wanaagsantihiin qofkiina Ilaahay
Annaga dabeecadaha isaaqa ma lihin. Fiiri, qofka isaaqa waxaa laga yaabaa inuu kaa fiirsado gaajada kugu fiirsado, dan uusan kaa lahayn. Waagi hore isaaq was jeclaa jirin rag exactly dad oo qadiyad lay ahaayeen, laakiin u malay maa hadda isaaqa inay isjeceliin, sababtoo hadda wixii bannaanka ku seexinaya gabar isaaqay ahayd, inkastoo masayrsaneed.
Way igu dhacday aniga dhowr mushkilad baana igu dhacday Hargeysa, dhowr dacaayad bay igu dhacday, dhowr dhibaato igu dhacday.
Sodoodiisa xatee way dishay, madaxa bir ugu dhufatay.
Waa dilan yahay afar qodob.
Dhaxalka laftigiisa, dhaxalka laftigiisa.
Oo hadda dakhal buu leeyahay.
Haa, afar qodob ay ka dilaacay sudoodiisa. Naagta banaanka seexinaysana naag saaqa ahayd. Markaasna naag kumay ogeenba markay banaanka seexinaysay ee silcinaysay ee rafaadinaysay.
Lacag baa haystay beriga Hargeysa joogay 10,000, 15,000.
Marka Idris ha hadla, marka Idris ha hadla ama Idris ha hadla, Idris ha hadla.
Waayahay. Daahir horta ugaas oo ku salaamayaa oo mahadsantahay adiga dhammaan inta meesha saaran. Seedigii aniga asaga waxbaana kala gaaray, xeerkana u sheegtay seedinimada seedig isaga loo baahanya mar walba inuu ka xishoodo nimankuu seediyaashu yahay. Afinda xataa ninka igu soo karbaashay, been kuma sheegayo. Marka seedi cimaamadan waan kugu tuuray.
Adaa adigu waa caydi.
Waa fahmi waayey.
Af Soomaali ma fahmaysid.
Haa.
Cimaamada kuugu tuura.
Cimaamada kuusoo tuuray.
Haa.
Cafli saamax.
Cimaamada aan ku deeqiisu waxay rukaadi cimaamada aan ku ma cimaamada aan ku tuuray xitaa isaga dagaal u maleeyaa. Sayid cimaamada aan kugu tuuray micnaheedu xitaa waa raali noqo.
Haya, cafiya saamax.
Idrisow, xataa markuu ku yidhi af Hindi kuugu caayana, waxaa lagugu dara nin Habar Gidir oo ceer ah.
Haya, cafiya.
Ama anigu bidaar iyo dhaka iyo waxyaabahaasaan ka fahmay markuu i caynayay, waxaan isiri madaxaada ka hadlaa.
Marka marka calaa xaal waa kaasaa, Ilaahay kuma samadidee.
Marka
Inagu dabeecaddan lena kuu sheegaya, waxaan kugu bishaaraynayaa adaad Xamar joogayso.
Aniga abti Idrisow, ani marna abti ay tahay, marna adeer ay tahay, sax. Hadda caawa waxaa maleynayaa leefkeyga iyo waxaa nagu kalifay inaan waxaa sameyno wax inaa na fiirsanayso oo xaaladana aa la socotay.
Si fiican.
Aniga waxaa dhacday mar anoo Xamarweyne joogo, naag adig ku caanayso, ani maku aqoonin, laakiin ceera inaad tahay.
Sax.
Aa gacan ugu qaadanaa ninka caanaysa mataqaanaa, waa nin ceer ah, ma fahmaysaa? Keligaana maaha, Habar Gidir meeshay taagan yihiin waa taaganahay oo wax looga sheegayo. Hatee maalin laba naag oo daarooda way dileen, way ugu fadhiisteen, ma fahmaysaa? Meesha Idris aa ka maqan leh commentigayga diyaar u ahaa, abtigay hataa barna adeerkay.
Abti xaal qaado. Niyow deeqow, niyow deeqo u kaadi, niyow deeqo u kaadi, niyow nin iyo seedigiisa waa hadlayay. Abti horta raali noqo. Seedina cimaamada waan saaray. Seediga weliba afindiga inuu ibaraan rabaa, waa kusoo follow garaynayaa. Lambarkayga loo kugu soo qorayaa waxyaabihii markaa bareefad aad u baahato. Lacala hadduu Ilaahay yidhaahdo markaa haddaad Daahir wey sidoo kale soo qabo, soo wac, anything aad u baahanta anaa ku siinayo, ma fahanti? Seedigiin isaga xaal ha qaato. Haddaa wiil dhashaan Idrisa loo bixiyo magaca Idris meesha waa ku yaryahay, insha Allahu tacaala.
Way.
Niyo Daahiro, mi maqle?
Ha.
Niyo saaxiibow, yar oo Facebook yar WhatsAppka kaa soo wacaya ma arkaysaa?
Abti magaca
Niyo arrin oo wadaa, wuxuu dhahaa niyo gabar oo dhunsan oo la rabay in la baafiyo aa la rabaa Daahir in loo keeno. Marka arrintaas wiilkaas soo qabo, bal ubaxu soo dirsana.
Way.
Dakiid waraa, haddaa joogto ubax soo dirso, lagu soo qabanaa, anaa kuu deganaa.
Haa, asxaabay, bal inta
Nambarkuu wataa?
Waraa nambarkaaga soo wac hadeertaan, Daahir wuu kaa qabanaya.
Nambarkiisa Kenya muu jooga, Kenya?
Haa, Kenya jooga, haa, nambarkaas waa ka qabo.
Maxaa ugu qorana magaca ayaga?
Sug sug sug, kana waa wacaya, sug.
Ciyaal Snapchat oo page weyn oo caana la waayo.
Ma iska daa, telefoonku ka wacoyaa.
Haddaad rabtaa inaad su'aal ii weydiiso.
Salaamu calaykum.
Follow war follow.
Lacayga qofka uu sheegaa marka.
Laga gelay.
Waa fiicana.
Warniyow, arrinaa jirta kowdhi.
Haye.
Dairo.
Waxaa kala soo hadlaa
Lacagta ani siilo seexanayso cun kiniinkii aa qabsaday afar xabaa isku sii daaya, asaaleef soo galay habeenkii offline horta adduunka maba jooginbo.
Haye.
Maalintii subaxii hooyo haayaysa ayay imaatay, orada liiga saara leefkii already. Waa markii la iduubay aa la itusaa indhahaas ku kala dhegan sheekooyin kale leef inaa ku jiro xatee ma ogeyn.
Haa.
Dadkii fahmaya waxay dhahayn gabdhaha hurdahaysaa la seexiyo. Soomaalida waa taqaanaa, qaarna waxay dhahayn naagtan istiin waa way cabsantahay, way ka dhacsantahay.
Laakiin codkaaga wuxuu ogyahay qof oo istiin istiin camal marka hadlaysid. Qof wax soo cabtoo kale.
Daahiro, gabadha dhibka ka dhaafalo.
Maya, intaysa bilaha soo gasho Daahiro ka hor xataa
Daahir dabeecaday ka taa, dabeecad codkeeda noocaasa.
Dhegeyso sheeko waaye marka dhegeyso.
Codkeedu waay, way u dhalatee.
Okay, marka ninkaan waxaa u sheegaya, ninkaan la hadlaa annaga xididka annaga gacalkana. Innaga Habargeeda la dhahaa Hawiye ka sokow ma ogolin gaajada, ma ogolin rafaadka, ma ogolin inaa annaga waxa haysan nala cunto mooye inaad dhibtooto ma ogolin.
Meel laga soo baxsadana ma noqon.
Muudka gal adiga gabadhi, muud gal Qadiija.
Abba isuga saa kula hadlaa, Daahir kula hadlaa, sug.
Stress kala abuuraysaa, jooji. Fiiri.
Ay.
Maya, asaga asaa la hadlaan ka wada, adiga isaga muudka saar, asaa la hadlaa. Marka waxa weeye annaga Haddaa Xamar joogto, anaa Daahir ahaan shakhsiyan noloshaada ballan qaadayo inaada gaajoonin ooda ku rafaadayn.
Insha Allah.
Ma fahamta? Anaa shakhsiyan ballan qaadayo. Reer Sheekh Isaaqu dad gobay ahaayeen, sababta ma aqaano, I don't know. Caawa Isaaq meeshaa ma arkin ku garab istaagay, ma aqaana sababta maanta qof Isaaqa noloshiisa ilaa heerkaas inay gaarto oo derbiyaha seexdo, ee qof wiil yaroo qurbaha ku dhashay oo Qadar ka yimid oo reer Sheekh Isaaqa noloshiisu inay halkaa gaarto, ma aqaan wax sababi karo. Weligay isma dhihin saasaa dhici doonta.
Daahir sowta Aniga isoo caayeen isaga dartiina ii caayeen, ma ogid miya? Oy dhaheen ninka anagana ma dhalin, nagamana dhalan, meelaha la aad. Wallaahi inaan been kuu sheegin, 3 maalmood i caynay Isaaq isaga dartii.
Marka Wallahi Isaaq saas u malimay inay noqonayaan, laakiin adigu annaga nimanka hadda Garxajiska ka dhalatay ee Habar Yoonis iyo Ciidagale waa gacanteena midig wey, waa dadka aan sbaysiga nahay, walaalaha nahay, dad ugu jecelnahay Isaaqa. Isaaqa kaloo dhanna waa nooga sokaysaa.
Daahir, waxaa kugu soo qoray familkiisa ii soo qoray, akhri bal WhatsAppkaaga waxaan kugu soo qoray. Ma rabo in anu inaa dhehee Dirisbeebana waxaa weydiinaa Dirisbeebo, ninkan koofida hadda iska bixiyey, daqarada ku yaallay waxa ku yaalla haddaan arki lahayd, waa nin lasoo dhaawacay. Qofka aragta waa iskaga jawaabaysaa. Caan dhalay baa tahay, waa ku taageersanahay.
Deeqow, kubadda kudhigliyada la shaqeynaya miyaa buuq abuuray ku leeyihi meeshaate? Marka Seedi iyo walaashay, waxaa laga rabaa inaad dardaarankeena qaadatiin TikTok iyo leef reality kala saartiin.
Maya, deeqo saas maahan, anaa ku sheegaya dabeecadahan ku sheegaya, dabeecadahan ku sheegayaa. Ninkan waa ciyaar casiir waaye, wuxuu isaga dhashay Qadartaas, been ma yaqaanaan, laguma soo korin been iyo laalaab. Markuu hadlaa fiiri, as a body language akhri, wejigiisa, jirkiisa akhri, waa straight forward, malaha wax oo laalaaba iyo malaha qaacinimo malaha. Marka waa iska qof iska daacada wey, qofka daacaddan lama naco, wax dhibana male. Midda kale, ninkan duruuf adag ayuu soo galay, duruufaa ka muuqata, ma fahamti? Laakiin waa anbixinaynaa hadduu ilaa yidhaahdo, waa la anbixinayaa, si gobonima lagu anbixinayaa, sida wiil Habargidir loo anbixina lagu anbixinayaa, sida wiil Hawiyaa loo anbixina lagu anbixinayaa. Xagga naga dhig Isaaq, Isaaqa iyo waxaa tahay iyo qoladaada laguu qiimeyn maayo, laanu reer Sheekh Isaaq waxaa la rabay inaadan intaa ku rafaadin, Xamar ku gaajoonin. Waa niman hadda saasay waxay ku rabaanba inay annagu anugu olaynaa inay aqoonsi helaan, laakiin anigu waxaan aqiinay, waxaan soo joogay beri dhiigga qofka reer Sheekh Isaaqa oo ka qaalisan yahay 100 nin ka qaalisan yahay halka qofka reer Sheekh Isaaq dhiiggiisa, ay isu hiiliyaan oo isu gurmadaan oo meesha qofka Isaaqa looga sheego loogu tago. Yaa aniga soo gaaray hadda, laakiin maanta ma aqaano, way kala babaxeen, way kala babaxeen. Qofka Habar Yunis ku daawana caawa waxaa laga yaabaa inuu leeyahay waa Sacad Yunis wey, maxaa naa galay? Ma fahamta? Isaaq sida hore suma jecla. Marka waana cimilada xunaa keenaysa. Ya codkaaga la maqli maayo, Baastalow, codkaaga la maqli maayo.
Marwada iyo
Khadka leelkasa kaa noqdaniya.
Marka waa kaasaa, waxaan codsanaynaa marka 700,000 naga xira kow alawal, 700,000 naga xira, kor aan soconno, 700,000 naga xira. Waxaa ka dhiman hal
Dairow, hal su-aalaa rabay inaa weydiiso, hadaa weydii karto. Seedi, waxaa ii sheegtaa Fu'aad iyo Munii gabar laan ku dhasheen?
Fuad?
Iyo Munii.
May, may, may.
Qofka marka isoo weydiinaa ma asi maaha qofkaa ku qaldo, sorry.
Waayahay, hala socdo, hala socdo, 700,000 naga xidha, 700,000, lix diyaarada ka dhiman ama hal libaax naga xidha horta 700,000 marka hore. Wallaahi caawa calxuma ay qabatay nin raga oo Xamar derbi seexanaya, wallaahi qalbiga iga xumaaday, nin raga oo derbi seexanaya.
Ugu dambeyn gabar geesyadu Habar Giira soo badbaadisay.
Khadiijo, qoraalkayga kor waa ka arag soo maahan? Khadiijo, qoraalka lagu kuu soo diro kor waa ka arag soo maahan?
May, may, ma arkin.
Sii daaya.
Haye, hadhow markaa leefka ka baxda luuqayga la saaro.
Haye, sii daaya, haye, sii daaya, 700 aan xirno, 700 aan xirno, 700 aan xirno. Diyaaradda kood yaa soo diray? 700 aan xirno.
Daahir, WhatsAppkaaga fiiri, familkiisa kula soo hadlay.
Waayahay.
Waxay ku leeyihiin Daahir ha fiiriyo.
War 600 hay soo raacdo soy haa si toos.
Ah, wala soo isku waxaa naga dhiman, ana 400 iga dhiman 18,000, afartaas boqol oo extra ay soo raacdo daa xirfaantihiin, sababtoo ah kiis hayii dhamaayaa waa ogtihiin.
Maasha Allah, qofkaa diyaaradda soo diray, thank you.
Thank you. Yow qofkaas ii sheega, Qadar Abooje, yow ah qofkaas isoo qor magaciisa.
Soo qor ku dhe Soo qor ku dhanba way dhaafee.
Queen Xeraale.
Soo qor. Qofka soo dira. Soo qora.
Queen
Kuwin Xeraal gabadha abtuu aaya.
Kuwin Xiraala, maasha Allah.
Allahu.